Kuma dhicin gabadha iyo ninkii soo duubay ee warbixinteeda ummadda hor keenay ee Daahir Calasow, balse waxay ku dhacday fadeexaddu isirka Soomaaliyeed oo dhan. Isirka Soomaaliyeed wax kasta oo sheeganaya ayay fadeexadda ku dhacday. Mana jirto qof Soomaali dambe oo la aaminayo haddii ay calooshu ka soo laalaado. Rag iyo dumar Soomaali adduunyadu ay aaminayso ma ay jirto. Waxaanu isbuucan markhaati ka ahayn madaxweynihii dhammaayo dalka lagu aaminayo, adduunkii uu yidhi kuma aaminayno, iyo ninkii sheegan jiray inuu yahay boqorka beelaha Hawiye, TikToka iyo miidiyahana ku matelayay, awal la ohan jiray Irir Samaalahan boqor u ahay, oo fadeexaddii ugu weyneed Soomaalida dhex dhigay isbuucan. War Hawiyow, qur-aan isa saara, wallaahi oo bilaahi oo tollahi, siiba Habargidir qur-aan hala saaro. Qabiil Hawiye talada aan maantay siinay waa midaas wey. Dadka idinkaan idinku jeclahay, wallaahi Hawiyow, xumaantiina ma jecli, laakiinse boog ayaad magacii Soomaaliyeed ku noqoteen. Waa xaqiiqada dhabta. Boog iyo kansar ayaad magacii Soomaaliyeed ku noqoteen. Labadaas waa ka hadlayaa qodob. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa fadeexadda ku dhacday iska daa Soomaalida, caasimadii Kenya loo geystay, maadaama gabadha ay Nairobi joogtay ayaa sirdoonka Kenya la dhakafaarsan yihiin oo la yaaba yihiin oo ay ka sii xallayihiin. Ilaah baan ku dhaartay, waa ka sii xallayihiin. Innagiina Soomaalidiina waa la galaaftay, dowladihii dariska ahaayoo na soo dhaweeyena way galaafteen. Turkigan ogaa ayaan dhaweytay, Soomaalida waxay u joogaan dhankaasi, Turkigaa soo dhaweeyey. Intay Turkiga tageen bay kusoo xaareen. Turkiga sidii loo kiito noo caawinay, intay tageen bay ku xaareen, eber bay ka dhigeen. Maantana waa Kenya oo aanu wax ku lahayn oo na soo dhaweysay, iyadiina waa la ceebeeyey. War muuqaalkan iga fogeeya, xogihii ugu dambeeya kiiskan aadan ka ogeyn baan dul istaagi doonaa, iyo sida aaladda TikTok Soomaalidii ay ku dhex waasheen, fadeexadda iyo foolxumada ka tagan aaladaasna uu sabab u yahay, mas-uuliyaddeeda uu qaadanayo ninkaas Daahir Cali soo la yirahdo. War Facebookkaaga iyo YouTube-kaaga isaga laabo, ceebaysay Soomaali. Caawana waa taasa, waa sumcaddii Watergate, waa ceebtii Watergate ka daran baa nagu dhacday. Iga fogaya muuqaalka la karaya, aad bamaasantay ilmaada reer. Horta ceeb baa taagan. Gabadhii yarayd ee ina qastay ee aanu la waalanay macquul ma noqon karto. Nin Soomaaliyeed ay qabaa ama xaaskiisa aan ahaybaa dad ii mushimaya, weliba qowmiyado Etoobiyaan iyo Kiyaan ii mushimaya, inaysa horta macquul ahayn. Qof kasta waa, xataa nin cabsan kama suurto. Raggii Soomaaliyeed sharaftoodii meel bay uga dhacday, dhalinyaradii Soomaaliyeed meel bay uga dhacday, isirkii Soomaaliyeed meel bay uga dhacday. Waxaaba la leeyahay gabadhii shabakad, gabadha yartahay maskiinta ah, shabakad baa dhex dhiiqadaas dhex gelisay. Shabakadaasna Daahir Cali Soo baa wata, oo waxaa gabadhaas lagu yidhi hanti iyo lacag ayuu nooc wax kasta aad u baahan tahay baa lagu siinayaa, Yurub baa lagu geynayaa, adigu falkaa samee. Muuqaalkiina wuxuuba ahaa muuqaal codka la dul saaray oo naagaha jirkooda ka ganacsado Eritreyaanka miya mise Etoobiyaan kolley u midab eeg Soomaalida, oo 2019-kii la waxwaxeeyey bay ahayd. Codkaa la dul saaray, bal waaba tanba dhacallaydan dhalay ragga Soomaaliyeed gun weeye. Adduunkii baa la qiirooday. Bal gaalada waxa ooyin ka dhacay silaha iyo baroor.
Somali community is in uproar, shocked. Yet another case of gender based violence. Yet another man who is misogynistic.
Ilaahu rabbiyo ceebtoona astur, ma asturna eh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhii kiiskan daba gashay oo ay gabadhan la noolayd waatan iyadoo caddaynaysa in gabadhaas meel ay u bixi karta hadda aysan jirin, xuduudihii dhanna la xirtay. Gabadhaa maskiinta ayaa dembiga geliyey, waa ninkaas wey, waa Daahir Calasow, ninka la magac baxay wey. Ninkaasa gabadha dhex kiiskaas dembiga geliyey. Inuu maquuno yahay Daahir Calasow oo khasiimad la guclaynayo oo afka iyo futaduba ay baras ka soo wada baxay, waxaasuu la guclaynayay. Waad ogeedeen horeyna nabadool badal anaa dilay nabadoolbale Hawiye Action Group badal nabadoon dhan oo Soomaaliyeed. Khasuumo inuu yahay ninkaas oo khasuumo uu la guclaynayo, wataasa khasuumadii isirkii Soomaaliyeed caaway baa wuxuu ku jiraa in laga kala cararo. Yaana ceebtaasu keenay waa ninkaas. Qabiil buuna ku jooga, Hawiyaan ahay buu ku leeyahay. Marka waa sababtaan u leey, war Hawiyow, isquraan saara ama dad caadiya oo iimaankooda qaba miidiya keensada ama waxaan noocaana iska qabto, iska quraan saara. Waa tan gabadhii kiiskan daba gashay oo ay gabadhan la noolayd ila arka.
Border kasta oo Kenya waxaa lagu dhigay bahalkii, xataa Kambala waxaa lagu dhigay ee sawirkaagaa la dhigay. Intee mare, intee mare Xamar Dowlad adag baa ka dhacday, haddana waa lagu soo celinayaa. Xamaraa lagu geynaa, shuutaa lagu geynaa. Shuutow shuubadan ka shaqeeyaa laleeyahay. Shuutow shuubadan ka shaqeey, shuutow shuuba anfac ka shaqeey oo shan xabo beerka uga dhufa ayadiiyo shuubooyinka wadata iyo Daahir Siilweyne. Wah, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa qalaq. Subxaanaka yaa ilaah, acuudu billaahi min waryaa. Maama Malyuun aaway? Ayadaa waxay akhrisan jirtay.
Taan Anfac laleeyahay wax kufsiyaba loo geysanba oo wax amba ha hore ha ugu dhaco amba hadda ha ugu dhaco, hal xaba looma geysana layiri. Arrintaana waa arrinoo wato Candhacalasi gabartaasne oo ku yiri lacagaa kaa sameyneynaa, lacagaa ku samaysan kartaa, kufsi samayso. Naayaa heedhe, balaayo siilkaa kaaga dhacday, ma waadna Ilaahay ka cabsayn? Maxaad magacayni iyo magaca Soomaaliyeed u dishi? Iimaanka Ilaahay ha kaa qaaday. Naayaa, sharaftaadii iyo gabarnimadaadii waad burburisay. Igaarka maskiinka ahayna magaciisi waad baabi'isay, adna magacaagi waa baabi'isay, magacii Abgaal Ismaadna waa baabi'isay. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa haddee warkaasu been noqdo masiibo deg deg ah.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Soomaali waa ceebownay, waxaana ceebtaas inoo soo jiiday waa nimankaas wey, nimanka Hawiye sheeganaya oo miidiyaa magacooda ku jooga. Hadduu madaxweyne ahaan lahay adduunkii ma aaminayo Xasan Sheekh Maxamuud oo wacli laguma aaminayo. Kii miidiyaha joogayna waa kana. Marka Hawiyow, gar baan u leeya caawa inaydan dhaho war ilmaada rayaalo isquraan saar, weliba nimanka Habargidir quraan saar. 34 sana ay Soomaaliya sii burbursan tahay, waxay ka hagaagi lahaday waa deegaanada Hawiye, argagixisada iyo madax duubku iyo balaayadu ay ku habsatay oo aan laga saari karin. Madaxweynihii daacadoo yimaadana waxaa la leeyahay Xamar nukaale iyo Farmaajo waa Mareexaan iyo halkaanay ka dhacday. Miidiyihii iyo adduunkiina ceebtaanaad noo geliseen. Xaggee marka laydiin raacaa? Marka ilmaad ma ku kala tagnaaba isirka Soomaaliyeed? Marka see baad rabtaa inaanu ku noolaano? Marka ilaan ummadiina dowladnimo ma ogolidin oo Xasan wakaasa dastuurkii wax walba waa foganaya, miidiyihii iyo adduunyadiina nagu ceebaysana, wadamadii qaxootiga loo qaxay oo ummadda Soomaaliyeed u qaxday waa ku ceebay, waa ceeb baa la daba taagantay. Turkiga hadda qofkii Soomaaliya maraya waddo waa la qabanaya, dhaqan xumaa lala doontay. Dadka waxa baasaboorkii Soomaaliya ceebayena waa dadkaas. Hadda Xasan intuu joogay baasaboorkii Soomaaliga wuxuu noqday shanta fagax hoo briisku noqday. 5000 oo diblomaasiyiina inta la qaatay baasaboorka diblomaasiga lagu dhuftay, diblomaasiyad lagu dhuftay baa la tahriibay. Waxaa la qabtay wasiir Ireland maraya oo dad tahriibinaya, askar laga qoray Xamar. Taariikhda ma dhicin, xataa xukuumadda madaxweyne Farmaajo ma dhicin, oo inta Turkiga la geeyey tahriibay baa la arkay. Ilahay baa idin ku dhaar sheeka. War sidee marka waddanka marka ma laga kala guuraya? Marka waddanka see baad rabtaa ilmaad inaad ku noolaataan? Annagii hadda Hawiye lama oranayo, Soomaali baa la oranaya. Soomaali gaal baa meel walba la leeyahay, Soomaali lady baa la leeyahay meel walba. Waa ceebaysannahay, xataa kuwa Jabuutiyaanka iyo waxaa ceebaysan kuwa degan mataqaanaa ii sheeg Kililka Shanaad iyo NFD baa eedaysan. War sidaan wax ka bedela, war isquraan saara, war talow isquraan saara, war waxaan iska qabta, war isquraan saara. Intaasaan kusoo kufanaya asxaabay. Wixii macluumaad dambe bal qaybtoos aragtideena igula wadaaga. Anigu markii ugu horreysay kama hadlin, waxaana u hadlina waa ogaa oo waxaan idhi Daahir Calasow wuxuu wata haddaan aamino, hadduu cirka wax ka soo daadanaya, hadduu dhamme aaminayo, waayo waa khasuuma weye Daahir Calasow. Waxyaabuu ka shaqeeyaa la ogyahay, waxyaabuu qaabilsan yahay waa qof kasta ogyahay, waa khasuumo weye. Qaabka u shaqaysta qof kasta ogyahay. Waa ninka miidiya la soo firsay waxaan dilay nabadoon bedel maalin dilay. Ilahay baa idinku dhaashay ka waran. Xataa waxaa laga yaabaa inuusan dilin, inuu dilana leh. Marka waa khasuumo. Dowladdii dariska ahayd ee Kenya loo soo qaxina sumcadeedii caaway waa la xumeeyey. Waa taas caasimadda Nairobi gabadhu ku nooleedo meel kastaa laga baaraya. Dalkii dariska ahayna ceebayn, Soomaaliyana waa ceebaysan tahay oo Soomaaliya Xasan Xalaalo qof baa jooga, miidiyihiina waa kaas adduunka wax lagu ceebanaya Daahir Calasow. Cid dambe oo qof Soomaaliya barooranaya ama ooyay aaminaysana ma jirto. Nabaday kaarkaa waa la gubay, iyagaana gubay. Marka ilmaad reelo isqura.